Saaxiibadeena oo reer Hirshabelle waxaan leenahay ayada hal kaftanaan leenahay, wax badan ayay hadda finaalka kusoo gaareen, aadaa loo xantay. Waxaa layihi nimankii reer Hirshabeellaha dhowr maray faatixa akhrisadeen, markaan wax kale akhristaan leenahay, qur-aanka wixii kale ku dar. Waxaan rajeynaynaa guusha idinkoo wada inaan isku nimaano, intaan annagoo ka ballaaran, intaan annagoo ka badan, xildhibaanadii, madaxdii, maamulkii iyo wasiiradii deegaanka oo wada joogana la iskugu yimaado. Kubadduna waxay qeyb ka tahay isdhexgalka bulshada. Waxaan aada uga xunnahay waa dhoweed qalalaasihii dhacay oo kooxaha maamulada ka socday ay qeyb ka mida waxgaareen, sida maamulka Koonfur Galbeed. Farxad gaaray caawa noo tahay inaan halkan madashan quruxda badan aan iskugu nimaadno, seed iskugu hambaliyeyno, iskugu dhiirigelinno kulankan quruxda badan oo caawa reer Galmudug aysan qofna ka maqnayn. Dabcan dadka reer Galmudug dee magaaladan Muqdisho waxaan qiyaasaysaan inay yihiin dadka ugu badan, waxaana dareemaysiin sida taageerayaashu ay garoomada usoo buuxiyaan, ay u dhiirigeliyaan kooxda. Marka dad hadda hal hool iyo laba hool iyo saddex hool ay deeqaan maahan, intaan waa labeyntoodii. Waxaan rabnaa marka inta caawa fursadda u heshay kooxda iyo maamulkeedu inay kasoo qayb galaan. Anigu xubinaan ka ahay xildhibaanadan ku matalaa cashadan, ayagoo dhan qaybay ka yihiin. Wasiirada deegaanka kasoo jeeda ayaa qayb ka ah, xildhibaano badan oo saaxiibadeen oo caawa inay noo yimaadaan ay halkan ku qornaayeen jiro oo waqtiyada u saamixi waayey, iyaguna waxay nagala socdaan bahda muxuu ahaa miidiyaha iyo telefishinada, waa in soo wada salaamayaan 14-kii boqolka. Waxaa dhammaantayada uu ujeedku yahay oo kulamadii kulamadan ka horreeyeyna loo qabtay, kanna uu daba socdaa, ballamihii la galay in la oofiyo, la dhiirigeliyo kooxda, la garab istaago ciyaartooyda, taalantigooda lasoo bandhigo. Barnaamijka ciyaarta iyo kubadduna waxay qeyb ka tahay isdhexgalka bulshada. Waxaan aada uga xunnahay waa dhoweed qalalaasihii dhacay oo kooxaha maamulada ka socday ay qeyb ka mida waxgaareen, sida maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan marka mar walba aan diidannahay in sboortiska laga bixiyo wixii loogu talagalay oo ahaa bulshaduna isdhex gasho, isbarato, oo dhalinyarada gobollada ku nool iyo kuwa halkan jooga caasimadda guud ahaan inay isku bartaan, ay soo baxaan dhalinyaro dalkan kubadda iyo ciyaaraha wax ka bedela, waxna kusoo kordhiya, xirfadoodana kor loo qaado. Marka sboortisku wuxuu isku keenaa dad badan oo aan is aqoon, wuxuu walaaleeyaa dad aan markaas wada dhalan, wuxuu iskaga dhoweeyaa dad aan deris ahayn ama aysan waxba ka dhexeyn ayuu iskaga dhaweeyay. Annagu naftirka iyaga sportskan ka mid nahay, sida saaxiibkan uu sheegay, waayo marmaraan tuuranaa ma badnin, laakiin waa aaminsannahay inuu sportisku yahay bulshada iyo isdhexgalkeeda. Marka kulankeenna caawa aniga furitaankan lahaa, xildhibaanada saaxiibadaya iga dambeeya, hal kaftanaad ayaantan miidiyaha qabsato reer Galmudug waa niman aada u xifaaltan badanoo garoonka xamaasadda ayay ka badiyeen ayagiyo taageerayaashooda. Nimaa marka miidiya ka daawada wuxuu yidhi, iyadoo la wareysanayo meesha garoonkan isdhexgal iyo waxaa loogu talagalay in muxuu ahaa dadku isku bartaan ciyaartooyda, ma wuxuu annaga wax isdhexgalay waxba nagama gelinay, koobkaana loo soo diray inaan qaadano. Marka caawa fariintu waxay tahay koobka adinkoo wada inaad keentaan oo labada gacmood ka wada caasimadina aad geysaan. Dhammaan marka waa idin salaama mar labaad, mar saddexaad, soo dhawaada qadada, muxuu cashada iyo programka. Wixii ka qaldamay oo ka dhinaana raaligelin aan ka bixinaynaa. Kulanka waa noo furan yahay. Waxaan rajeynaynaa guusha idinkoo wada inaan isku nimaano, intaan annagoo ka ballaaran, intaan annagoo ka badan, xildhibaanadii, madaxdii, maamulkii iyo wasiiradii deegaanka oo wada joogana la iskugu yimaado, la iskugu hambaliyeeyo. Kooxda saaxiibadeena oo reer Hirshabelle waxaan leenahay ayada hal kaftanaan leenahay, wax badan ayay hadda finaalka kusoo gaareen, aadaa loo xantay. Waxaa layihi nimankii reer Hirshabeellaha dhowr maray faatixa akhrisadeen, markaan wax kale akhristaan leenahay, qur-aanka wixii kale ku dara. Aad iyo aad umahadsantihiin.